Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii Ogost 2024, waxaan halkan kaga hadlayaa arrimo dhowra. Marka ugu horeysa, waxaa mahad iska leh Ilaaha inagu simay maanta halkan inaynu ku kulanno. Mahadda labaadna waxaa leh saxaafadda gobollada SSC oo ah indhaha bulshada SSC. Intaa markaan ka gudbo, 9-kii bisha sideedaad 2024 maqribnimadeedii, habeennimadeedii, waxaa ka dhacay arrin masiiba ah magaalada madaxda gobolada SSC ee Laascaanood, iyadoo wiil uu ku dhacay suuli god 18 mitir qodan oo aada u dheer oo muddo dheer la isticmaalayay. Arrintaas oo gurmadkii ciidanka dabdamiska ee u soo gurmaday askari ka mid ihina uu naftiisa u huray, oo markuu gudaha galay ee isyidhi soo saar, isaguna uu ku dhintay. Labadaa waxaan leeyahay ku dhintay halkaa Ilaahay ha u naxariisto, ehladoodiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Arrintaa waxaa si buuxda ugu gurmaday muddadaa dheer ee ay meydkaasi godka ku jiray oo aan raq iyo ruux midna la arag, maamulka gobolka oo uu horkacaya badhasaabku, maamulka golaha deegaanka oo ay horkacayaan maayarka degmada iyo xogayaha dowladda hoose, golaha baarlamaanka, sharci dejinta SSC, dowladda SSC Khaatumo, xukuumadda uu horkacayo madaxweynaha SSC Khaatumo, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa lagu guulaystay in xalay fiidkii laga soo saaro. Waxaa mahad iyo xusuus iyo taariikhba leh askarigaa dabdamiska ee ku dhintay, Allah u naxariisto, eheladiisiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, iyo ninkii ugu dambeeyey ee ku guulaystay in godka uu galo oo uu ka soo saaro, gacantiisa uu kaga soo saaro, isaguna ammaan iyo bogaadin buu mudan yahay. Waxaa kaloo halkan iyadana aad iyo aad ugu hambalyaynayaa shirkadda dhismaha Faynuun oo ka mida shirkadaha dhismaha hormuudka magaalo madaxda ama mandaqada SSC Khaatumo, oo keentay qalabkii Ilaahay sababta uga dhigay ee wiishashka ahaa in lagu soo saaro meydka wiilka muddada dheer meesha ku jiray. Waxaana leeyahay qodobkaa isaga ah dowladda inay iyo waxgaradka iyo shirkadaha iyo ganacsatada intuba in tala degdega laga yeesho sidii loo diyaarin lahaa tan oo kale haddii ay dhacdo, sidii loo fududayn lahaa. Waxaan iyadana halkan aada uga bogaadinayaa arrintii ka socotay degmada taariikhiga ee Taleex ee waftigii uu hogaaminayey Garaad Cabdilaahi Garaad Salebaan Garaad Maxamed iyo cuqaashii iyo waxgaradkii degmada Taleex ay muddada bilaha u fadhiyeen ee wanaagga iyo turxaan bixinta ku soo dhammaatay. Waxaan isna soo dhoweynayaa shirka uga furmay degmada Awrboogays beesha Naalaye Axmed oo ka mida beelihii hormuudka ama lafdhabarta uu ahaa halgankii gobolada SSC baan aada ugu hambalyaynayaa. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa shirkaasi inuu noqdo mid ku dhammaada guul, go'aamadiisa ka soo baxa ay noqdaan kuwo taariikhda gala oo sii labanlaaba halganka iyo midnimada bulshada gobolada SSC.